Leeyahay siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya ee hawshaa dib ugu yeer madax uga ceshanaya, waxaan leeyahay waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oyna madaxda ceshanin. Intay naga maqan ee madaxa ceshanaysa ama siyaasad ka dayaysa, tartanku halkiisuu joogaa, laakiinse in wax kasta siyaasad laga dayo ma aqbalayno. Waxaan amrayaa ragga reer Awdala ee gobolka soo jeeda ee cid siyaasiyiin iyo aqoon-yahan bale madax ceshanaya waa inay maanta dhaqankoodii, odaygoodii, inankiyoodaba garteen ee nabadda u wada ooyaan. Waxaan farayaa inay ka qayb qaataan nabadgelyada lagu heshiiyey oo qaybtooda ka qaataan, oo inay wax siyaasada aan la gelinin arrinta nabadda. Wixii kale tartana iyo siyaasadii maalintiisuu joogaa, kal dambay noqon, kal saddexaad bay noqoni, 5 sano kadib baa la tartami, 4 sano kadib baa la tartami. Waa wax de waa wax xaq dastuuri ah oo inoo yaalla oon ku heshiinayoo dee dunidii maanta halkay marayso waad la socotay. Qarni 21aad waa laga gudbay wax la idhaha dagaal oo innaga maanta jabhadeeyo waxani waa laga soo gudbay. Dowladahaan maanta jaarka nahay waxaa la leeyahay waar adduunyada Afrika haddayna isku wada tegi karayn inay gobol gobol isku sii tagto oo nolosha iyo isdhexmarka wanaajiso, oo taa iminka laga fikiraya waddooyinka waddada la samaynaya dee habeenada ka sheekaysanaynay, dee waxaa wada seexay saddex dowladood. Saddex dowladood maxay u seexayaan? Dan baa ugu wada jirta, macnihii isku socodkii iyo dhaqaalihii iyo noloshii dadyowga saddexdaa qaran. Waxaa loo fikirayaa in markaa qaramadu Afrika inay qaybo qaybo iskugu sii dhadhowaato, isdhex gasho. Afrika maanta waxaa ka dhammaaday qaran qaran kale u haya cid dhibaataysa u haya oo ku duusha. Taasi qarnigii 20aad bay soo dhammaatay. Qarnigii dii waxay kalitalisku raacay. Maanta xorriyaddeenni halka la marayo waad ogtihiin. Xorriyaddii waxay maraysaa in qofku ra'yigiisii cabiro, wixii qaldan dadka dowladda u sheego, wixii qumana dowladda ku taageero. Inkastoo dee inagu cusub tahay dimuqraadiyaddii oo aad mararka qaarkood moodayso inaynu xaddaafino, taana inayna xaddaafine, inagoo xorriyaddii asaasiga dastuurkuna siiyey inagoo haysana, haddana in waxay wax naga xumaynaya ee ama fadqalayna gelinaya ama nabadgelyada wax naga yeelayana taanayna ka wada joogsanno. Afka xuni calool xun buu maarata ka soo burqadaa. In afxumada aan iska yarayno oo walaalku wanaagga isku maarata isku taageero, xumaantana iska nehiyo, sidii Nebigana alayhi salatu salaam yidhi: "Walaalkiina qaldan u gargaara, ka garlana u gargaara, ka khaldana khalad ka qabta, ka gartalana gartiisa u gargaara." Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba odayaal sharafta badan ee aan maanta hawshan nala soo gunaanaday. Waxaynu isku ognahay nabadda inaan dhan ka wada meel ka wada taagannahay, soomaa nabaddaasi, nabadda in meel ka wada taagannahay.